Xafladani oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadeedu daarneyd mid lagu daahfurayay ololaha tallaalka jadeecada oo maalinta beriya ka bilaami doona gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina lagula hadlayay dhakhaatiirta ka shaqayn doonta muddada uu socdo tallaalku. Xafladani oo ka dhacday Hotel Mana Guest House ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka, xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, isuduwaha wasaaradda waxbarashada Jeeke Cismaan Ciye, isuduwaha wasaaradda diinta ee ooqaafta gobolka Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Abubakar Xasan Caafi, bahda caafimaadka oo uu hogaamiyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Mustafa Muumin Muuse iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha madaxa bannaan. Madashani ayaa ugu horeyn waxaa makarafanka qaatay Siciid Bile oo ka socday hay-adda WHO iyo sidoo kale Cawil oo ka socday hay-adda UNICEF, iyagoona ugu baaqay dhammaan waalidiintu inay keenaan caruurta ay da-doodu u dhaxayso 9 bilood ilaa 9 sannadood.
Carruurta la doonaya berri tolo in la tallaalo haddii aan la idhaahdo waa 9 bilood ilaa iyo 9 sano. Fadlan jaaniskaa 5ta cisho ah ee berri bilaamaya iyo 5ta cishee ku xigta, aqal walba waa la tegayaa, meel wal oo kasta oo magaalada Boorama ah waa la tegayaa. Haddii laynii imi waayo, noo soo sheega please, annagaa keenayna shaqaalihi halkaa aad sheegaysaan, annagaa keenayna.
Waxa weeye marka campaign-adan waxaan u samaynaynaa maadaama tallaalkii joogtada ahaa ee xanaanooyinka laga bixinayo dadku soo doonan waayeen inaanu ku xoojino. Marka waxaan waalidiinta ka codsanaynaa, maadaama berrito oo tallaalka ka bilaamay Boraman oo ka bilaamaya berrito 7da subaxnimo, 5 cashan oo soconayo. Waxa weeyaan waxaa hooyo kasta laga codsanaya, aabbo kasta laga codsanaya kuna ilma da-dooda udhexayso 9 bilood ilaa 9 sano inay geeyaan shanta casho tallaalka ilmaha u dhammaystiraan.
Waxaynu ka codsanaynaa degmada Boorama in loo kaco oo la isku wacyigeliyo oo la isku abaabulo oo lasoo sheego qofka habsaamay si au tallaalka uga qayb qaato.
Jadeecadu maxay kaloo keentaa? Indhala-aanna way keentaa, ma ogtahay? Ya indhala-aan bay keentaa haddaydaan ogeyn. Waxaa kaloo ku jira tallaalkan jadeecada dawooyinka indhala-aanta ka badbaadinaya, maxaa yeelay loogu daraya tallaalka.
Haddaba maanta waxaa la yidhi tallaalkaasi owlaadda ayuu badbaadinayaa, cudurkaana waa ka nabadgelinayaa. Shareecadda Islaamku maxay ka qabtaa? Waa inaan qaadanay ka qabtaa inaan cudurkaasi dhammaanteen awlaadda ka tallaallo.
Ka wasaarad ahaan oo ah dee wasaaradda ugu nugul ee una baahan in tallaalkan loo sameeya, wasaaraddii waxbarashada ee ubadkuna ku jiraan, waxaan wasaaradda isla qaadanay inay iyakuna dee hayaan dawadii, annaguna ubadkaan hayno ku jira, gacmo furan kusoo dhaweyno oy tallaalkaas siiyaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna xalkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Mustafa Muumin Muuse, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka, xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, iyagoona dhammaantoodba ugu baaqay bulshadu in ay ka wada qayb qaataan mashaariicdani ay wado wasaaradda horumarinta caafimaadku ayaa waxay yidhaahdeen.
In dadka la wargeliyo in berri oo Sabtiya oo bishuna ay 10 tahay in degmada Boorama laga qaban doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, ololaha jadeecada ee laga tallaalayo carruurta da'doodu ay u dhaxayso 9 bilood ilaa 9 sano.
Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Ilaahay nimcada ugu badan uu bixiya ama nimcada ugu khayrka badan uu bixiya waa ubadka kii Ilaahay siiya. Haddaba waxaa waajibka saaran waxay tahay inuu ilmahan waajibkii ka saarnaa uu u fidiyo oo uu daryeel u sameeyo, uu waxbaro, uu meel walba gaadhsiiyo.
In tallaalkani tallaaladii hore uu ka duwan yahay oo dad xirfad lihi doorkan ay gacanta ku hayaan, aniguna waan garab taagannahay.
Kolka layni leeyahay awlaaddiinnii wixii anfacayay baan wax u wadnaa oon soo dhoweyno oo bahda caafimaadka aynu ku garab siinaa loo baahan yahay. Xanuunka inaad ka hortagtaana, inaad marka dambe daaweyntiisa aad ku riiqato, inaad ka hortagtaa muhiima. Fariintaan inii diraynaa maanta waxaa weeye inaynu qaadanno fariinta inoo wadaan bahda caafimaadkiinna, waana mid ina anfacaysa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.